Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan in ka badan 7 ruux ayaa lagu waramayaa inay geeriyoodeen, 27 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii qarax uu ka dhacay xarun ciidanka booliiska ay lahaayeen oo ku taala gobolka Kashmiir ama Jammu and Kashmir, oo ah gobol Hindida inta badan gacanta ay ku hayaan, ahna mid ka mid a meelaha ugu xasaasiisan marka la eego caalamka, oo Bakistan iyo Hindiya ay isku hayaan, marar badanna ay dartii gobolkaasi u dagaalameen. Waxaa soo baxaya marka in ciidanka qeybta baaritaanada qaabilsan ay gudaha saldhigaasi ay geliyeen waxyaabaha qarxa oo dhowaan lasoo qabtay, kuwaasoo laga shakiyey, baaritaanana lagu sameynayay. Intii baaritaanka uu socday marka waxaa la sheegay in qaraxii uu ka dhacay gudaha saldhigga oo gobolka Kashmiir ama Jammu and Kashmir la yiraahdo, oo Hindida gacanta ay ku hayaan, waxa uu sababay qaraxaasi marka 7 ruux inay goobta ay ku dhimato, 27 kalena waxaa la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Booliisku waxay ka baqayaan marka tirada inay intaa ay ka badato dhimashada marka la eego, maxaa yeelay 5 ruux oo ka mid a dadkaasi waxaa la yidhi dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray. Telefishinka dowladda Hindiya ee NDTV la yiraahdo waxa uu shaaca uu ka qaaday marka, isagoo mas-uuliyiin dowladda Hindiya ka tirsan soo xiganaya, in dadka dhintay ay ahaayeen saraakiil ciidanka booliiska ka tirsan iyo kuwii dambi baarista ama baaritaanada sameynayay ee sida gaar ahaaneed u baarayay waxyaabahaasi qarxa oo la sheegay gudaha saldhigga in la geeyey. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay sheegeen baaritaano kale in la sameynayo, iyada oo dad kale la sheegay in lasoo xiray. Sida muuqaalada iyo sawirada ay muujinayaanna, goobta qarax weyn ayaa ka dhacay, waxaana moodaa qaraxii ugu xooganaa inuu ahaa dalkaasi Hindiya, gaar ahaan Kashmiir ka dhaca tan iyo bishan aan ku guda jirno ee November oo 15 sii maraysa. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu la kulmayaa xaalad mucjiso lagu tilmaamay. Gobolka California oo kale marka aan ku horumarno, waxaa soo baxaya in yani laga baqayo dabkii inuu ku baaho meelo kale. Goob sanadkii hore uu dab uu ka kacay ayaa mar kale la diiwaangelinayaa inuu haddana dab uu ka kacay. Waaxda dabdamiska ayaa ku howlan siday u damin lahaayeen dab la sheegay inuu ka kacay gobolka California oo dalka Maraykanka, iyada oo Los Angeles ay isu diyaarinayso duufaano sababi karaya mar kale daadad aada u xoogan. Macnaa labada dhinac markaad eegto, meelna dabkii ayay la daaladhacayaan, dhinaca kalena duufaano iyo roobab ayaa laga baqayaa. Dabdamiska ayaa lagu waramaya marka inay ku howlan yihiin qiyaastii 241 kilomitir ayaa lagu waramaya dabkan inuu ku baahay kaymaha Mono marka la eego, oo dhanka koonfur bari kaga beegan deegaanka Sacramento lagu magacaabo oo isla California ka tirsan. Marka qiyaastii 3400 oo hektar ayaa lagu waramaya inuu dabkan uu gubay maalintii shalay oo Jimco ahayd ilaa Khamiistii ayuu soo bilowday. 15 dhisme ayaa la xaqiijiyay dabkaasi inuu burburiyey. Waxaa kaloo uu qasbay in ka badan 1000 ruux ilaa iyo 1500 oo ruux in laga barakiciyo ama laga daadgureeyo deegaanada dabka uu ka kacay, iyadoo laga baqayo dabkan inuu ku baaho meelo kale. Saadaaliyaasha marka waxay sheegayaan roobab kale oo mahiigaan inay ka da'ayaan koonfurta magaalada San Francisco, taasi oo ugu yaraan dabdamiska ka caawin karta inay yani dabkan ay xakameeyaan, maadaama laga baqayo dabka inuu meelo kale uu ku baaho. Waan arki doonaa insha Allah dhammaan arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Venezuela haddii dagaal lagu qaado, yay taageero ka helaysaa? Shiinaha, Maraykanka iyo Iiraan. Waa maxay waxyaabaha ku qasbi karaya ee dantooda ah inay difaacaan dalka Venezuela? Sidee ayay ugu hilan karayaan? Halkee ayayna u marsiin karayaan xitaa sahayda iyo waxyaabaha la midka haddii dagaal uu bilowdo? Madaxweyne Trump muxuu doonayaa? Madaxweynaha Venezuelana muxuu doonayaa? Aan ku horumarno macluumaadkan. Madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi: "Waxaan uga digayaa madaxweyne Trump in uu galo Maraykanka dagaal la mida kii Afghanistan, yacni dagaal aan dhammaad lahayn. Adiga un ayaa ku baaba'aya dhaqaale ahaan, sumcad ahaan iyo wax walba. Khasaaraha ugu xooganna adiga ayaa la kulmaya," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Venezuela. Madaxweyne Trump isna warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi: "Go-aanka lagu qaadayo weerar ka dhana Venezuela waan gaaray, laakiin nooca uu yahay warbaahinta lama wadaagayo." 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay madaxweyne Trump suuragalnimada ah inuu doonayo in dagaalka Venezuela uu ku qariyo fadeexadda Epstein loogu magacdaray. Isagana waxbaa laga weydiiyey oo waxaa la yidhi.
Bal ka waran, ma arrimahaas ayaa doonaysaa inaad ku qariso dagaalka Venezuela? Markaabuu wuxuu ku jawaabay, haddii fadeexadaasi ay dhab tahay oo cadeymo ay hayaan, ka hor doorashadii aan hadda ku soo baxay ayay soo bandhigi lahaayeen, laakiin waxba ma hayaan. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Dhinaca kale, 24kii saacii ugu dambeeyey kulamo isdabajooga ayaa dhacayay, sida warbaahinta Maraykanka ay baahisay. Kulamadaasi waxay ku saleysnaayeen go'aan qaadashada madaxweyne Trump oo ku saabsan weerar ka dhana dowladda Venezuela. Sida warbaahinta ay baahisay, kulamada waxaa ka qayb galay madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Maraykanka. Maraykanka ka hor intuusan Venezuela dagaal ku qaadin, waxaad moodaa sahmin inuu sameeyey, oo maraakiibtiisa dagaalka iyo ciidamada ayaa moodaa inay sidaas ay ugu dhow yihiin ama ay ugu hareereysan yihiin dalka Venezuela, iyagoo qiimeynaya dagaal lagu qaado Venezuela waxyaabaha ka dhalan karaya, cidda sida degdega ah u caawin karta ama usoo jawaabi karta ee garab istaagi karta dowladda Venezuela, iyo sida Maraykanka uu kaga fogaan karayo fadeexad weyn uu kala kulmo dagaal uu ku qaado dalka Venezuela. Sababta Maraykanka oo arrimahaas oo idil uga fiirsanaya waxay tahay dalal ku yaala Latin America aad bay uga soo horjeedaan in Venezuela weerar lagu qaado. Sida warbaahintu ay baahisay, marka madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa in loo gudbiyey ikhtiyaaraad cusub oo ku saabsan howlgal suuragal ah inuu ka fuliyo ama uu ku weeraro gudaha dalkaasi Venezuela. Maraykanka ciidankiisa hore ayayba usoo bandhigeen magac cusub oo la sheegay in loo bixiyo howlgalkan la doonayo in laga fuliyo dalka Venezuela. Muxuu madaxweyne Trump doonayaa? Waa maxay waxyaabaha uu khasaaraya haddii dagaal uu galo? Muxuuna faa'iidayaa? Haddii aan ku horumarno dhanka khasaaraha iyo faa'iidada, madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu si degdega u gaaro ahdaaf ay ka mid yihiin in khasaare uusan soo gaarin Maraykanka, xilkana laga tuuro madaxweynaha iminka talada haya ee dalka Venezuela, Nicolas Maduro, oo ay isku fahmi waayeen fulinta danta Maraykanka. Muxuu Maraykanka ka baqayaa? Maraykanka wuxuu ka baqayaa in khatar weyn ay kaga timaado dalka Venezuela. Wuxuu sidoo kale ka baqayaa xiriirka xukuumadda Caracas ama dalka Venezuela ay la leedahay Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Arrinta daroogada iyo waxyaabaha la midka ah iyo in dalalkaasi oo cadow uu u arko ay soo degaan hareerihiisana waa waxa ugu weyn ee madaxweyne Trump uu ka dagaalamayo, iyo guud ahaan Maraykankaba. Keliya Trump ma ahan, sababtoo ah siyaasadda dowlad ay kula macaamilayso dowlad kale waa wax qoran ee ma ahan wax uu shaqsi go'aan ka gaari karayo. Haddii marka madaxweyne Trump uu ku guuleysto dhammaan ahdaaftaas aan soo sheegnay oo uu leeyahay, waxay tani ay u noqon karaysaa fursad kale uu ku heli karayo saaxiibtinimo cusub oo dhanka gobolka ah, sidoo kalena uu baabi'in karayo khatarta Maraykanka ee xuduudihiisa. Maxaa yeelay Maraykanku wuxuu rumaysan yahay Venezuela inay saaxiib ka dhigatay dhammaan dowladaha Maraykanka ay ishayaan ee Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Sidaa daraaddeedna ay xuduudihiisa ay ku sugan yihiin, maadaama bad oo kaliya ay u dhexayso Maraykanka iyo Venezuela, taasina ay noqon karayso mar walba meel Maraykanka laga soo weeraro. Maxaa keeni karaya marka madaxweynaha Maraykanka inuu ku guuldareysto dagaal uu ku qaado dalka Venezuela? Waana maxay waxyaabaha uu khasaarayo? Wuxuu khasaari doonaa dhammaan dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxyaabaha la midka ah. Venezuela markaan eegno marka, waxaa ka dhigaya dal aan lagu degdegi karaynin waa dhowr arrimood. Waa tan koowaade, Venezuela ma ahan dal sahlan oo si sahlan lagu qabsan karayo, maadaama ciidan badanna dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waxaa taageeraya kaymaha, buuraha iyo malaayiinta taageere uu haysto madaxweynaha iminka talada haya, Nicolas Maduro. Waxaa jira marka waxyaabo kale oo dowladda Venezuela caawin karaya, waa dowladaha saaxiibada la ah ee Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Si aan u fahno marka dowladahaasi sababtay Venezuela u caawinayaan, aan eegno danta dowladahan ay ka leeyihiin gudaha dalka Venezuela iyo waxa isku xiraya dowladahan iyo xukuumadda Caracas. Haddii aan ku horumarno ee dowladda Shiinaha, Shiinuhu Venezuela wuxuu ku leeyahay deyn aada u tiro badan, mashaariic aada u tiro badan oo balaayiin dollar ay ku baxdayna wuxuu ka fuliyay gudaha dalkaasi Venezuela. Sidoo kale wuxuu doonayaa in Maraykanka uusan gacanta ku dhigin ilaha shidaalka iyo batroolka, maadaama Venezuela ay arrimahaasi qani ay ku tahay. Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto, deyn badanna wuu ku leeyahay, oo haddii madaxweyne kale uu yimaado, Shiinaha bannaanka ayaa loo tuuri doonaa, deyntiisana meel cidla ayay kusoo dhacaysaa. Shidaalkii uu halkaasi uu ka helayey iyo cadaadiskii Maraykanka uu ka saarayay dhanka iyo Venezuelana meesha ayuu ka baxayaa. So marka labada dalba ma waxay ka shaqaynayaan dalka danta Venezuela mise dana kale ayaa jira? Ruushka aan kuu raaciyo.
Ruushka Venezuela wuxuu ku leeyahay saldhigyo aada u tiro badan. Sidoo kale wuxuu u arkayaa Venezuela xulafadiisa ugu weyn ee Latin America uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed ma doonayo inuu lumiyo saldhigyada iyo heshiisyadii tababarka ee dhanka ciidanka ama militariga hore loo galayna ma doonayo inuu halkaasi ku lumiyo. Iiraan waa maxay danta Venezuela ay ka leedahay? Venezuela markaan eegno waa saaxiibka u ogolaaday in shidaalka laga iibiyo markii go'doominta siyaasadeed iyo cunaqabataynta la saaray dowladda Iiraan oo Maraykanka uu horkacayay. Khariirad ahaanna marka la eego saaxiib dhow ayay Venezuela la tahay, waana albaabka ugu dhow ee Maraykanka. Sidoo kalena waxaa loo arki karayaa qad difaaco cusub oo Maraykanka uu doonayo halkaas inuu ka dhiso. Sidaa daraaddeedna waa in laga hortagaa. Waa waxyaabaha keenaya saddexdani dowladood inay yacni mar walba garab taagnaadaan dowladda Venezuela, iyadoo loolankii dhanka siyaasadana meel u yaallo. Maxay qaban karaan marka saddexdaani dowladood? Waxay samayn karayaan saddex tallaabo midkood haddii Maraykanka weerar uu ku qaado dalka Venezuela. Waa tan koowaade, inay siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan ay Maraykanka ay yani u weeraraan, oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan cambaaraynta marka laga yimaado, in Ruushka iyo Shiinaha ay awoodda ku leeyihiin golaha maanka ee Qaramada Midoobay, codsiyadoodii iyo dalabaadkooda iyo cambaarayntoodana halkaasi ay geyn karayaan. Waa dhanka siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda.